Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala magaalada Boorama ee had iyo jeer ka shaqeeya khayraadka iyo dadka danyarta ah ama qolooyinka xanuunsanaya u gargaara ayaa had iyo jeer waxay dadaal ballaaran ka muujiyaan sidii ay ugu gurman lahaayeen cid kasta oo tabaalaysan. Waxaa halkan agteena jooga Daa'uud oo muddoba ka xanuunsanayay dhinaca. Waxaa ururka Towfiiq ee dhinaca samafalka u qaabilsan uu howlo badan oo khayriya ugu baaqay dadka ku nool dibadaha iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba sidii dhibaatada haysataa Daa'uud wax loogu qaban lahaa. Ururka samafalka ee dhinaca u gargaaridda iyo wax u qabashada dadka tabaalaysan oo ay ka mid tahay Hinda Catoosh ayaan Hindaan ku wareejinayaa, bal iyaduna si ay uga hadasho arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay maanta lacag dhan $300 haddii aan nahay ururka Towfiiq oo ay soo direen walaalayaga jaaliyadda joogta Minnesota. 300-daa ee doolar waxay usoo direen Daa-uud oo horeba shaashadaha uga aragteen. Daa-uud hadda inii sheego, cad baa laga qaaday, cadkiina Nairobi baa la geeyey. 31-ka bisha ayay jawaabtiisa imanaysaa, markaasaa qalin lagu samayn doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan leeyahay hablaha lacagtaa soo diray, jasaakum Allahu khayra jasaa. Daa-uudna caafimaad sareecan Ilaah kugu siiye oo Daa-uud inagu gudalmaqnaa.
Dadka dibadda jooga iyo inta la joogtay, assalaamu calaykum, jasaaka Allah khayr, way mahadsan yihiin. Idinkiina soo gurmadana waa mahadsantihiin. Dembigiinana Allah dhaafo, hantidaa halka keento khayrla Allah idin geliyo, awlaadiina u aaya, waryihiinana kuwa khayr qaba Allah idinka dhigo, intaan haynina kuwa khayr la Allah idin. Inta idinla joogta ee qaylisay ee qayla dhaanta ii fidisay iyo intiina soo gurmatayba, maganka iyo midigtaba Allah idin barakeeyo. Intaa kadib, walaalahayga mid dibadda joogo, dee waad arkaysin Afrikiya.
Faraxsannahay hablaha walaalahaya ee Minnesota degan ee aadka u firfircoon ee ka fikiraya dadkooga inay wax u qabtaan, kooga tabaalaysan, kooga maadaragtay hadday taakurayno cilmi ay tahay oo ardayda jaamacadda Camuud dhigata, hablaha qurbajoogunbaa qaarkood ka soo bixiya dadka dhibaataysan aad arkayso. Oday Daa'uud iyagaa runtii deeqdii ugu horreysa maaha, inta ay soo mariyeen Towfiiq ciiddaasi ka badan tahay Daa'uud maadaragtay kusoo caawiyeen. Waxaana runtii aan Ilaahay naga rajaynaya Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ah inuu Ilaahay nagu daro, Ilaahay ubadkiina Ilaahay nagu xifdiyo, nafiina inuu Ilaahay ku xifdiyo, dhul qarbi aad joogtin Ilaahay inuu ubadka inay ilaaliyo, odayaasha inuu inay ilaaliyo, Ilaahay inuu aakhriyo adduunba Ilaahay inuu Ilaahay nagu nimceeyo. Odaygaa miskiinka eed arkaysiin ee danyartaa ee xanuunka aad arkaysiin, runtii naxdinta badan le ku dhacay, Ilaahay isagana ha shaafiyo, Ilaahay inagana miisaankiisina xasanaadka Ilaahay na geliyo. Wabilaahi.